Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay guddiga qaran ee isku duwidda arrimaha amniga badaha Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay sidii ciidamada ilaalada badaha Soomaaliya loo hoosgeyn lahaa wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Kulankan ay maanta wada yeesheen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddiga qaran ee isku duwidda arrimaha amniga badaha ayaa mid looga hadlayay amniga xeebaha dalka iyo sidii ciidamada ilaalada xeebaha loo hoosgeyn lahaa wasaaradda amniga gudaha. Waxaana goobjoog ka ahaa kulankan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, xubno ka tirsan xukuumadda iyo wakiilo ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira. Guddiga ayaa soo jeediyey in la kala saaro mas-uuliyadda iyo awoodaha ciidamada ilaalida xeebaha ee qaran iyo ciidamada booliiska xeebaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Guddigu waxay isku raaceen in wasaaradda amniga gudaha ay dardargeliso hindisa sharciyeedka kala saaraya awoodaha iyo mas-uuliyadaha si loo gudbiyo golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, ayaa warbaahinta qaranka Soomaalida ugu waramay waxyaabihii looga hadlayay kulankan maanta ay la qaateen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Shirkan maanta waxa aan qabanay oo ay isugu yimaadeen guddiga badaha, amniga badaha Soomaaliyeed. Waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Arrinta looga hadlayana waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa amniga badda ee waddanka Soomaaliyeed. Waxaana isugu yimid lix wasaaradood baa ka qayb galay oo ah wasaaradaha ay khusayso arrimaha amniga badaha Soomaaliyeed. Shirka waxaa looga hadlay sidii shuruuc badan oo waddanka maaragtay rabo in lagu xoojiyo amniga loo gudbin lahaa. Shuruucdaas hadda waa la soo diyaariyey. Insha Allah waxaa la rajeynayaa in golaha shacabka la horgeeyo. Shuruucdaasina waxay xoojin doontaa in la abuuro ciidamada badda ilaaliyo, la yidhaaho coast guardka, oo xeebta ilaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa ku adkeeyey xubnaha guddiga ay ku jiraan wakiilada dowlad goboleedyada dalka jira inay si joogta ugu qayb galaan kulamadan. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.